Hell is going on? Maxay tahay balaayada isaga noo soo gelaya? Noo kaadiya, hana soo qabsanine gurigeen habee. Asalaamu calaykum. Horta xaalkiina ka warrama, xaalku minii degan yahay? Hay hay hay, warka isiiya, warka isiiya. War weli waxaan joogaa ceeshii Hobyo Godanaan joogaa weli. Xaaladdu waa noo seef. Waxaan cunaynaa malay, suqaar malay, suqaar malaayaan cunaynaa. Mataqaanaa, dhul iska ardu nibcahan joognaa oo noloshuba aysan ka adkaynba, noloshuba waaba iska easy. Macnaha dadka meeshaan degan maba ka fakeraanba wax qoto daruuri la yidhaah. Doon yaraa kacsanay, saddex malaayaa soo qabsaneed bes, bariis caddana dabkaa ku tuurane, khalaas. Maxaa waaye adduunyada baahiyaa ka jirtay kuleeyihin. Dad miyaa baahi haysaa ay kuleeyihin xilligan? Maba bismillaah. Galabtii marka la gaarana dhaxanaaba soo da'aysaba. Kulaylka Mudug laga sheegaahu maba hayaba dadka. Yaa marka aniga Hobyaan degay, nabad Allah idin yeelo. Ciddii wareerayda ha u wareerto. Anugu meeshaasaan deganaa, guriyaan dhisanoyaa, ah, guriyaan dhisanoyaa, guriyaan dhisanoyaa. Sooma dadka isoo wacaya ileh ee boosasaan ka rabnaa Hobyo. War walaalayaalo, aniga dalaal ma ihi, dhulna waxba kama aqaano. Waxaana waxba ka aqoonna lacagtiina inaan geliya ma rabo. Kaalaya, diyaarad soo raaca, imaada. Dhulkan wuu qarxi doonaa. Magaaladan inta ay dhisantahay in ka badanaa la dhisayaa. Dhulka gata. Aniga yaa lay wareerin. Aniga dhul hadhowta lacagta kaa qaato inaa wareertid maa rabtaa? Yarkaas liicaataha si fiican dhulka u kala yaqaana, asaga hore u soo wata. Yarkaas Liibaan Aadan Cali ee mataqaanaa indho yar iyo quraanshow wuxuu yahaa ma aqaane. Yarkaasaa si fiican u kala yaqaan. Waryaa, yaa ahayd horta? Ma Nimcaalaa walaalow? Yuu noo ahaa horta Liibaan? Yuu ahaa habarta? Raalli aw, raalli aw. Meeshay joogaan qaraabadii ay kugu salaamay ii sheeg noo qolo qaraabadaadaa ka goobaa meesha. Ya gebigaygii dhufur dhufuri aan u ekaada soo uma jeedin. Reer Mudug, reer Mudugnimaa layga dareemaa. Fanaanad yaroo cawlanna waa soo qaata. Dadkan isku daraano yaa laga aqoonaa isle, because ummadda dad macnaha geeri ka ahto waa lagu fahmaano. Inaan la ifahminaan rabaa. Cimaamad yar hadda madaxa kusoo duuban rabaa oo macawis adagna waa soo xiran rabaa. Waryaa, waa maxay gaarigaygiyaaba la furfurtaba anigiiyo life ku jira? Ka war war bal sug hadde aan furi hay dadejini. Yab, kabarka furaa la iska kaaleeyay. Midaayba yimid ba xanaaqsan. Fur kabarka noo, gaariga shaqan shaqanaa ka yeeraydaa la leeyahay. Balbal amuurtaan arag adig. Meeshaan Mudugaa la yidhaah, xitaa ixtiraam ma jiro. Shiiqow see tahay xitaa laguma leh. Midba kaaniga ah oo gaariga loo soo diray oo ninkii lahaa uu yidhi gaariga shaqaneer ka yeeree, gaariga xitaa meelaha ku aadi rabay midna maba lagaa dhegaysaayaba. Kabarka furaa lagu leeyahay. Shaqaaba ku socotaba gaarigii dhammaayo watay hadda. Ka war haddaan dheeraa, ka war anigii socdo balaaya iska dhigacaya aba gaarigii laga shaqayhaaba laamiga bartankiisa. War bal yaabkaan arag adugu isubalo waxaanana tusaa haddaana gaarigaygii arag. Farsamaaba ku socotaba, fiiri. Haye, hawlaa socota, hawlaa socota. Bal fiir, damiyaa la iska kaa leeyahay. Gaariga dhamaa ay siidka iiga daarnaa waa kululaaha dhowti. Midkan oo qarxiska iyo waxaan la garanayn ka sheekeeya muxuu ahaa? Warniyo adiga tira badnida meeqa qof aataa walaalo? Qofkii qarxis raba luuqaha soo galo. Aa maqle walaalow, dadku weli ma darwogoobin, qaadkii sooma dhicin. Marka dadku qayilaanay miir dagoolmaan xitaa ka iibi waxaan. Dadku weli aalasay wa maba aysan marqaaminba. Dadkii quraac u fadhiyaad leeda kaalihii siigayst. Adiga ma dabaalaata? Orda ka tag dadka naclada kugu dhacday. Bismillaah, ummadda uba dhiiqa galaaba aalasaydiyo balaayo kula soo kallaha. War annagaa yaabano hawlaysana, orod naga tag. Alle hadda waa leeyahay ana wereerin. War haye sheekh Xuseen waa kaasaa. Ma garanaysin. Marka aniga waa wareersanaa, magaalada jawigeeda lama haysan. Maalmahan oo dhan life ma soo gelin. Aniga waxaan soo kacaya kowda. Kowda markaan soo kaco qadba ii shaqaymaa. Ilaa kowda laga gaaro qadku waa babar, xitaa wax yar ma istaagayo, durdurow.
Kowda ma la gaara, shaydaama maa soo kacaad is leedahay. Dirgix waxaa la arki maydidba, xataa hal video ma daawo kartid, iska dhaf life inaa gashidi. Hadda kabacdi alazaydi haddaa aragtiin hayla yaabanina, Hobyaan joogaa macnaha. Qaadka intaasaa nadiif nadiif xilligaasuu yahay. Dhismaa hadda marka u socdaa ee aan isla soconno Hobyo. Qof allaala qofkii boos ka raba ee dadkii isoo wacay, gabdho badanaa isoo wacay, dhalinyaro isoo wacday. Walaalayaalow, aniga dhulley ma ihi. Haddaa i tiraadiin qolo dhulka gadi taqaan, dhulka kala taqaan, ii soo raadi, waa kugu soo xidhi karaa. Laakiin ani dhul qof ma u gadaayo. War cad soo maaha? Sababtu waxay tahay meeshaan kuu gada xitaa aniga hadhow igey haddaa tiraadi ma aqaani, because bacdaa xiraa bacd. Haddaa calaamadeedi xitaa guri inaa ka dhista mooyaane wuu duugmaa. Dadkaana dad khiyaano miiran waa, reer Mudug waa. Anaaba iska lahay uu kuleeyahay meeshaan guri ka dhisto bil ka bacdi. Burciid niyo Burciid ee ninkaas inaan ku fogaada ma rabi, inaan ku fogaada ma rabi. War bal suga, bal weli gaarigiyaaba niyo hawla naga qabsadeene, suga bal suga. Burciid niyo inaan ku fogaada ma rabo, laakiin ninkaas waa laga waalano, xariif laga waalo waaye, waa laga waalay. TikTokana wuu fahmay, macaaniga TikTok wuu fahmay. Saas ugu dilaaci Burciidow uu ku leeyahay, ma ogta, laba bushaaba qaad, galaas caana booraana cab, isi dadka adaa ugu hormaraaya. Weligay iyo Allahay qof bushaab ku taajira ma arag. Waa nin la yaab leh, dadka wuxuu rabuu ka gadaa macnaha. Ciyaalkii wuxuu ka wada dhaadhiciyey bushaab qaad, taajiraan noqonee. Dadka meeshuu dhihi lahay shaqaysta oo waalidkiin baari u noqda, asaga wuxuu ku leeyahay ku dilaaci saas kaliya. Ha qalanja qoor dheera igu riyo gabdha naagaha waxay dhihi jireen nimanka dhanaa igu riyooda. Weligay nin ragoo le naagaha igu riyooda ma arag. Waaba nin iga yaabshaba, dhaqankii dumarku la yimid. Gabdhaha waxay yidhaahdeen nin hebel anuu ugu dareem gareeya iyo nimanku anaa igu dareem gareeya. Weligay nin le naagaha igu dareem gareeya intaan adduunka ku noolaa ma arag. Kala kicisa miya? Kala kiciso qof kala kicisa miya oo habeenkii markii ay dadku bargo'aan ay ku baandhaystaan miya? Waxaasoo kale doqonnimo tii ugu dambeyda waa. Nimcooyinka qaar haddaad aragtid dad TikTokan markaad joogtid, ninka la dhaho Maleeley, haddaad saaka wacdid, dad badanoo ooya ayaa soo waca oo leh "Oh my God, waa ku taageerna." Hadda waa Maleeley ninkaad aragtay sinaha yarkaa winig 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 ka sii haaya. Dadka Ilaahay uu TikTokan ku abuuray isku dabci maaha. Qofaa hadalkaaga iska jecel, qofaa shakhsiyadaada iskaga kaa taageersan, qofaa qabiil ahaan kuu taageersan, qofba waxbuu kaa dhex arkaa. Marka macnaheedu maahan dadka inaa wax dheer tahay. Annagaana la soo wacaa, walaal waa ku jecelnaa nala weligeen miyaan kuu sheegnay? Maya, ma kuu sheegayno, because media waxa ka jiraan ognahay. Aniga ruuxaygu xilliga ciyaalkaan ahay waxaa jiray dad aan u haystay wax kale ila ahaa oo haddaan arko xitaa ariga xaafadeenna u joogo dhan aan sii lahayaa jiray. BBC da aad u dhegaysan jiray. Nin la yidhaahdo, nin waxaa jira ilaa hadda waa taageersana ninkaas, laakiin muuqaalkiisa wejigiisa ma arag. Haaruun Macruuf nin la yidhaah waa la yaabi jiray borogaraamyada oo soo daayay iyo oo VOA da u shaqay jiray, yaa yaqaan, oo warbixinada iyo wuxuu soo diyaariyaa aad u khatar ila ahay. Macnaha waxa uu la yaabi jiray markaad dhegaysto. Cawke nin la dhihi jiray yaa dhegaysta, waa qiiro jarjaracayga kici jirta marka warbixinadiisa dhegaysanaya ninka Haaruun Macruuf. Cawke ninka la dhaho Cabdirasaaq Catoosh. Catoosh markaan arkay oo qabiilkiisii la ii sheego ayaan aanaan arkay ninkii, waa waxaan idhi war waxaan qofkaana taageeri jirtay muxuu ahaa niyo Catooshkan odagaan baabaca miya dhufuriga annaga wad wax niyo ama taaganahaba, macnaha qof caadiyo ilaya feri. Ayaan le Xuseen Cabdi ninkaan la yidhahdee maaragtay YouTube-ka hadda le qof caadiyo ilayahay berigii hore, laakiin wax kalean u haystay ummad. Waxaan dhihi jiray adduun wallaahi bilaahi watallahi raggaan ma nool yihiin, qaab noocay u nool yihiin is dhihi jira. Dadka caanimadooda caanimo waa dhaafta. Macnaha markii qofku markuu qof iska danyarayo oo duurkiisa iska marayo, adduunyada uusan wax badan kala socon, qofku arka waa iskaga jadboonaya moogta. Waana xaqiiqatan, wallahi kaftana maaha, si nin lilaahi aan u taageeri jira dee raggaa. Weliba Haaruun Macruuf ninka la yidhaha ilaa haddaan taageeraa, ma arkin, laakiin ilaa hadda wejigiisa ma aqaan. Laakiin ninkaas warbixinada uu soo diro iyo codkiisa soo hadalka iskugu aadiyo iyo siduu programyada u daala dhigayo, hadallada uu isticmaalo, hadalla icajaab geliyo waa ma garanaysi. Marka walaalayaal, dad badan oo aniga soo waca waa jira, aniga waa qurux badan tahay iyo waa kugu riyoona layma dhaho, laakiin waxaa la yidhahdo runtaa idiin sheegaa. Waxaa la yidhaahdaa niyahow nin oo waxaa tahay hadal yaqaana.
That's what they say. Dadku nin hadal yaqaana oo sida loo hadla yaqaana, hadalkaaguna waa iga qosla siiyaa ha laygu yidhaah, laakiin waa qurux badan tahay iyo bushaabaa qaadaa iyo murqaa leedahay, waxaas layma dhaho aniga. Haa, suqaarku maya inta leel igu soo qoraa, luuqa igama yidhaahdeen aniga. Gabadhii suqaaraa tahay i tiraahda, xaggee degan tahaan leeyahay, xaafadeedan ugu tega because of way iga heshano. Haddaad iga heshana anigu waxa weeye waxay siiyaan ku leeyahay, waxba diidi ma aniga, nin oo wax diidaaya maaha. Ah, ma garanaysa? War ma soconnay, ma baxnay? Okay, haye, iisu nin wax diidaaya maahi. Anu nafleeyaan ahay, inaan wax gaw idhaahdaan rabaa haddaad itirahdid. Xuseen, nabad adi adaa wadada yaqaan, wad ii qabo biyaha, ii qabo adeer.
Aniga gaariga soo eberka ma isa.
Ma cilad ku dhacday?
Ciyaal quran inta u dhig anigu.
Ah, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, iska dhaaf. Okay, waryaada waan islaamayaa yaa mise magaalada ayna tusaa? Magaaladan dhex soconnaa haddii Ilaahay idmo, xeebta xaggeeda iyo meesha dhulka ma aadaynaa abuu. Ah, dhisme iyo waxbaan ku jirnaa. Marka guulaysta, hadhow waan soo geli doonaa. Subaxiyaa qadku fiican yahay. Awal ma ogeyn ba inuu subaxii sidaan qadku yahay, because waaba ku jeclaa inaan live soo galo, sababtoo ah qadku maba shaqaynayaba, laakiin hadda si fiican uu u shaqaynaya subax hore.